Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim. Waa darsigeennii 91aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 1763. Baabun fi xadiisi alifki wa qabuuli towbata alghaadif. Baabun wuxuu baabu yahay fii xadiisi alifki, been abuurka xadiiskiisii iyo warkiisii, iyo wa qabuuli towbati alghaadifi, ruuxii qaadifka ahaa ee gabadha muslimadda beenta ku ganay, sinada ku sheegay, aqbalitaanka toobadiisa la aqbalay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, sawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd. Xiina qaala lahaa, markay yidhaahdeen Caaisha xaggeeda ay ka yidhaahdeen ahlul ifki, been abuurka dadkii u saaxiibka ahaa ay ka yidhaahdeen, maa qaaluu, wixii ay ka yidhaahdeen Caaisha ay ka sheegeen. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada safaran, safar markuu doono, aqraca, wuu u qori tuuri jiray, beyna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda u qori tuuri jiray. Marka uu rabo safar inuu u baxo, islamarkaana ay raacaan xaasaskiisa mid ka mid a, cadaaladda nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay gaarsiisnayd wuu u qori tuuri jirayoo midda uu jecel yahay markaa ma kaxaysanayn oo keliya. Fa ayuhunna, midoodii, kharaja sahmuhaa, sahmigeedu, leebkeeda ama qorituurkeeda ama qorigeedu midii u soo baxo ayuu kharaja biha, uu la baxayay rasuulullaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, macahu, la jirkiisa. Qorituurka midii ku guulaysata baa safarka iyo socdaalka Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam la gelaysa. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fa aqraca baynanaa, wuu noo qori tuuray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fii ghaswatin ghasaaha, duulaan uu duulay ayuu nebigu noo qori tuuray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa kharaja, waxaa soo baxay, fiiha ay fii haadihi alghaswa, duulaanka isagaa waxaa soo baxay, sahmii, qorigaygii, leebkaygii baa soo baxay. Fa kharajtu, waan baxay, maca rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, anigoo Nebi Maxamed la socdaan safarkii iyo socdaalkii iyo socotadii la galay. Caaisha waxay leedahay: bacdamaa unsila alxijaabu, xijaabka markii la soo dejiyey kabacdi oo gabdhihii muslimaadka ay xijaaban yihiin, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, markay soo degtay, wa kaana allahu gafuuran raxiima. Wuxuu yiri Caaisha marka waxay leedahay markii xijaabku soo degay, fa kuntu, waxaan ahaa, yacni uxmalu, mid la xambaaro, fii hawdaji, hawdajkayga dhexdiisaa laygu xambaarayay. Waa kabaallo iyo qoryo isdhaafdhaafsan oo dhexdooda dumarku ay gelayeen, yacni markaa oo sida sanduuq oo kale oo laakiin odbo iyo qoryo la isdhaafiyey baa hawdajku u ahaa. Wa unsalu, waa lay dejinayay, fiihi, yacni hawdajkaa dhexdiisaa laygu dejinayay. Haweenaydu hawdajkaasay dhex gelisay, markaasaa awrka la saarayay, marka awrka laga dejinayana iyadu bahalkaasuunbaa la dejinayay. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa goortii faraqa rasuululahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu dhameeyey ee uu ka faaruqay, min qaswatihi, duulaankiisii oo tilka midaas ah, oo waqafala, uu soo laabtay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, danownaa, waan soo dhowaanay, min almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaan u soo dhowaanay, ghaafiliina, kuwa soo laabanaya xaalaan nahay, magaaladii Madiinaan u soo dhowaanay. Dayib, aadana wuxuu ogeysiiyey leylatan, habeen buu nebigu wuxuu ogeysiiyey, biraxiili, guuritaan in la guuro ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ogeysiiyey. Faqumtu, waan istaagay, xiina aadanuu, markay is ogeysiiyeen, biraxiili, guuritaankii markay is ogeysiiyeen. Famashaytu, waan socday bay tiri, xataa jaawastu, ilaa aan dhaafay, aljeysha, ciidankii ilaa aan dhaafo, ciidankii ka dhex baxay. Xaajadeedii danteedii rabtay inay soo gudato, ilaa aan ciidankii ka dhex baxay ayay tiri waan baxa. Falamaa qadaytu shani, xaalkaygii markaan soo gutay iyo xaajadaydii.
Ayaan aqbaltu, waxaan soo qaabilay, ilaa raxlii, deegaankayga iyo meeshii aan deganaa xaggeeda ayaan soo qaabilay. Falamastu sadrii, xabadkayga iyo laabtayda ayaan taabtay. Fa idaa waaba iyadoo ciqdun, kuul oo lii aniga ii sugnaatay, kuushaasoo min jasci difaara, min jasci dafaar, dafaar meesha la yidhaahdo kuusheedii ah. Jascigu waa kuusha laysku qurxiyo. Kuushaasoo min jasci dafaara, dafaarkuna waa beled dhulka Yamaneed ka mid a. Kuushii Dafaar meesha la yidhaahdo oo Yaman ka mida laga keeni jiray, waa katiinada ama siliska dahabka meesha ay dumarka u joogta ayay u joogtay. Falamaa qadaytu shanii, xaalkaygii markaan, waxay leedahay, faidaa ciqdun, waaba kuuloo lii aniga ii sugnaaday oo min jasci dafaara, yani Dafaar beledkaa layaa Yaman ka tirsan kuushiisii ka mid ah, qad inqadaca, yani markaa uu go-ay oo iga go-ay. Farajactu, waan soo laabtay bay tiri. Faltamastu, waan raadiyey, waan dalbay, ciqdii, kuushaydii baan raadiyo, meeshii baan kusoo noqday. Fa xabasanii, waxaa i xabisay oo aan ku daahay, ibtiqaa'uhu, kuusha raadintiisii baan ku dalbay, yacni kuushii raadintii aan raadinaya ayaan ku daahay. Qaalad waxay tiri: wa aqbala arahdu, arahdu jamaacadiina way soo qaabileen. Arahdu waxaa layaha maa duuna alcashara, 10-ka wax ka yar, 9 ilaa inta yani ka hooseysa ayaa la yidhaahdaa. Kooxdiina way soo qaabileen. Alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yani yuraxiluunii, kuwa i rara oo markaa ii qaada hawdajkayga, kuwa igu rara. Faxtamaluu, way xambaareen hawdajii, hawdajkii aan ku dhex jiray bay xambaareen, kabaaladii iyo qoryihii la sameeyey aan ku dhex jiray ayay xambaareen. Faraxaluuhu, way rareen, calaa baciiri, awrkaygii dushiisa ayay yani markaa ku rareen, alladii baciirkoo kuntu aan ahaa arkabu mid kora calayhi dushiisa, walxaal hum iyaguna yaxsibuuna ay u malaynayaan annii fiihi, aniguna hawdajka inaan ku dhex jiro ayagoo u malaynaya. Sababta ay ugu malaynayaan maxay tahay? Wa kaana nisaa'u, dumarku, idaaka waqtiga waxay ahaayeen khifaafan, kuwo fudud bay ahaayeen oo lam yahbulna, aan cuslaanin, hilib iyo culays marka aanu fuulin bay ahaayeen. Yani walam yaqshahunna, maanu daboolin dumarka, allaxmu, hilibka iyo jiirku maanu daboolino, dumar culus yani markaa oo jidhkoodu balaqsan yahay maanu ahayn. Sababtu maxay tahay? Inamaa yaakulna, waxay cunayeen, alculqata, wax yar oo min yani markaa min addacaami, cuntada ka mid a. Dumarka Soomaalida dumarkii horeba saasay ahaayeeno, cuntada iska ilaalin jireen. Markaasaa la ohan jiray waa gabar cuntada ka ilaaliya, dhaqan jaahiliba ha iska ahaato. Carabtaa marka ay ka keeneeno dhaqanka Carabeed waxay ahayn gabdhaha aada cuntada looma siin jirin. Alculqata yani wax yaroo min adacaami, cuntada ka mid a. Falam yastankir ilqowmu, qoomkii maanay qoonsan, yani khifata alhawdaji, hawdajka fudaydkiisii maanay qoonsan, xiina rafacuuhu, markay kor u qaadeen oo waxamaluuhu, ay xambaareen. Wa kuntu waxaan ahaa, sababtay u qoonsan waayeen, jaariyatan, gabadh yar oo xadiisata sinni, da-deedu ay yar tahay ayaan ahaa. Fa bacasuu, waxay kiciyeen oo istaajiyeen, aljamala, awrkii bay istaajiyeen. Fa saaruu, way socdeen. Wajadtu, waxaan helay, yacni ciqdii, kuushaydii baan helay, bacdama stamara, markuu daa'imay, bacdama stamara, markuu daa'imay, aljeyshu, ciidankii, yacni markuu socodkii daa'imay ay tageen. Fa ji'tu, waan imi, manaasilahum, meelihii ay deganaayeen baan imi. Walaysa biha minhum daacin walaa mujiib, ayadoo mid yeedho iyo mid ajiiba toonna yani aanay joogin. Carabta waxay ku alqabsan jireen laysa fiiha daacin walaa mujiib, yacni kuma sugna mid dhawaaqa iyo mid u jawaabo toonna, macnaha ciidima joogtay uga jeeda. Fatayamamtu, waxaan u qasday, mansilii, meeshii aan deganaa baan u qasday, mansilka oo alladii kaasoo kuntu bihi aan ahaa. Wadanantu, waxaan maleeyay, annahum iyagu sayafqiduunii, inay iwaayi doonaan oo fa yarjicuuna, ay soo laaban doonaan, ilaya, xaggayga ay usoo laaban doonaan. Fa baynaa goor ana anigu jaalisatun, mid fadhiya aan ahay, fii mansilii, meeshii aan deganaa dhexdeeda anigoo fadhiya, qalabatnii, waxaa iga qaalib noqday, caynaya, labadayda indhood baa iga qaalib noqday, waan seexday waaye macnuhu. Wa kaana Safwaan ibnu lmucadal, Safwaan ibnu lmucadal wuxuu ahaa assulami suma Dhakwani, nimankaa reer Dakwaan kasii ah, wuxuu ahaa Min waraa'i iljeyshi, ciidanka gadaashiisa mid degu ahaa. Dhaqanba wuxuu lahaa inuu ciidanka gadaashiisa dego. Dayib. Fastayqadtu waan soo, fa asbaxa wuxuu ku waabaristay cinda mansilii, meeshii aan deganaa agteeda ayuu ku waabaristay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, yacni ruux bidhaantiis ayuu arkay, insaan yacni bidhaantii, sawaadkaasoo insaankaasoo naa'imin mid hurdo ah. Fa carafanii, wuu i gartay bay tidhi, xiina ra'aanii, markuu i arkay. Maxaa yeelay wa kaana wuxuu ahaa ra'aanii mid i arkay qabla alxijaabi, xijaabka ka hor mid i arkay buu ahaa. Fastayqadtu waan soo baraarugay biistirjaacihi xiina carafanii, yacni inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, istirjaaciisii baan ku soo waa yani markaa aan ku waaberiistay bay tiri markuu i arkay, xiina carafanii, markuu i gartay. Fa khamartu waan dabooshay, waan khimaartay wejigaygii baan dabooshay, bijilbaabii, jilbaabkaygii baan daboosho wejiga ku qarsaday. Wallaahi ilaahay baan ku dhaarartay, maa takallamnaa bikelimatin, kelmad kumaanan hadlin, weedhis maanan dhaafsan, erey maanan wadaagin, waxba iskumaanan darsan. Walaa samictu ma maqlin minhu xaggiisa kelimatan kelmad gayra istirjaacihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan ahayn kamaan maqlin. Dayib. Wahawaa wuxuu uu hoobtay bay tiri, suma dabeedna anaaqa wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii buu fadhiisiiyey. Fa wadi'a wuu ku istaagay calaa yadihaa, gacanteedii. Gacanta waxaa ka dhigan lugta hore, adinka hore ee markaa la fadhiisinayo ayuu kaga istaagay. Fa qumtu waan istaagay bay tiri, ilayha xaggeedaan u istaagay. Farakibtu waan fuulay. Fandalaqa wuu baxay, yaquudu biya isagoo igu hogaaminaya, alraaxilata hashiyo gaadiidkii isagoo igu hogaaminaya, xataa aatayna aljeysha, ciidankii ilaa aan u tagnay, muuqiriina kuwo degay xaalay yihiin, fii naxri dahiirati, maalinta bartankeeda, waqtiga qoraxdu kulushahay. Yacni safarka iyo socotada waa la socdaalka waa la joojiyaayo, meel baa la degaa, dhirtaa la harsadaa. Walxaal hum iyaguna nusuulun kuwo degay ay yihiin. Qaalad waxay tihi fahalaka man halak, waxaa halaagsamay ruuxii halaagsamay baa halaagsamay arrintayda. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawallaa maamulay kibra al ifki, been abuurka intiisa weyn midka maamule isku dubariday wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkii la odhan jiray ra-iisu lmunaafiqiin ayuu ahaa. Qaala Curwatu, Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi, axadu ruwaati alxadiis, xadiiska raawiyaasha warinaya mid ka mida Curwa ah wuxuu yidhi: ukhbirtu waxaa la ii warramay annahu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul kaana inuu ahaa yushaacu mid faafiya oo wayutuxadisu bihi, yani lagu sheekaysto, cindahu agtiisaa lagu sheekaysanayay. War bal ii warrama, war Maxaas tidhaahdeen, bal iigu celiyo warka ayuu lahaa. Fa yuqiruhu markaasuu sugayey, yani markaa wuu ogolaanaya, wayastamichu wuu dhegaysanayay, wayastawshiihi yani wuuna sii faafinayo, in lagu celceliyo la faafiyo ayuu dalbay. Waxamnatu yani marka wuxuu yihi, waqaala Curwatu aydan wuxuu yihi lam yusama lama magacaabinoo yani markaa lama sheegin min ahli lifki dadkii been abuurka sameeyey xaaluu ka mid yahay aydan ilaa Xasaan ibnu Thaabit gabayaaga iyo wamistax ibnu Asaasa iyo waxamnatu bintu Jaxshin, kuwaasaa la sheegay, laakiin cid kale lama sheegin. Fii naasin ay maca naasin dad la jirkooda oo aakhariina kale yani markaa lama sheegin, iyagunbaa markaa la magac dhabay. Laa cilma liya wax ogaalihi iguma sugnaanin dadkaa kale bihim iyaga, kayra annahum laakiinse cusbatun jamaaco ayay ahaayeen, kamaa qaala Allahu tacaala sida Ilaahay uu yidhi, yani Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Alle: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Jamaacay ahaayeen. Waina kibra daalika kaa arrinkiisa, yani waina kibra daalika kaa weynidiisa ruuxa maamulay yuqaalu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa la yidhahdaa. Qaala Curwat wuxuu yihi kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd takrahu mid necbaysata, mid ku hatay ahayd an yusaba in la caayo cindaha agteeda lagu caayo Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit gabayaaga nebiga in la caayo may jeclayn. Maxaa loo caayo? Waa saxaabi, mar buu khaldamay. Wa taquulu waxay odhan jirtay inahu isagu alladii kii weeye qaala yidhi nebiga isagoo difaacaya: fa ina abii wa waalidahu wa cirdii Lacirdi Muxamedin minkum wiqaa'u. Fa ina abii, aabbahay, iyo wawaalidahu, yani waalidkiis, isagaa is sheegaye, yani markaa, iyo wa cirdii, sharaftayda, haddii Ilaahay ku ron yahay, wiqaa-un mid lagu ilaalinayo o lagu dhowrayo weeye. Licirdi Muxamedin, sharafta Nebi Maxamed baa lagu dhowrayaa, laydinkaga ilaalinayaa, minkum xaggiina. Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii, yani aabbahay iyo haddii Ilaahay ku royo waalidkayga iyo sharaftaydaba, wiqaa-un mid lagu dhowrayo weeye. Licirdi Muxamedin, Nebi Maxamed sharaftiisaa lagu dhowrayaa, minkum xaggiina laydinkaga dhowraya, laydinkaga ilaalinaya. Haddaad sharafta Nebi Maxamed wax ka sheegtaan, anigaa idiin jawaabaya. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: faqadimna almadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Fashtakaytu, waan xanuunsaday, xiina qadimtu, markaan soo galay, shahran, bil baan xanuunsaday. Waa alibtilaau walikhtibaaru fi xayaati almu'min. Ruuxa mu'minka waa la imtixaamaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Cifada iyo dhowrsoonida meeshay ka gaadhay ismaba laha, waxaasaa lagu malaynaya. Wannaasu, dadkuna, yufiiduuna, ay dhex tiimbanayaan oo dhex muquurayaan, fii qowli asxaabi alifki, dadkii been abuur ka sameeyey hadalkoodii ay dhex dabaalanayaan. Warka beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaanaysaa. Walidaalika reer galbeedku markay warbaahinta ay sameynayeen ayay waxay ka cawdeen inaan la dhegeysanayn. Markaasi waxay dhaheen beenta ku celceliya, run bay u ekaanaysaa. Dayib, Caaisha waxay leedahay: laa ashcuru, ma dareemin, bishayin, shay oo min dalika, kaas ay dhex dabaalanayaan ka mid a. Walxaal huwa isaga yuriibunii, laakiin waxa ay shaki gelinayay, fii wajhi, wajacii, bukaankayga, annii anigu laa acrifu, ma garanayo, min rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ma garanayo, ma dareemayo, alludfa, tudhitaankii, alladii kaasoo kuntu aan ahaa araa mid ka arka minhu xaggiisa xiina ashtaki, markaan xanuunsanayo. Wax isbedela iyo wax dareen ah iyo dooc iyo dareen iyo wax kaleo aan ogahay ma jirto, ilaa naxariistii markaan xanuunsado nebiga aan ka dareemi jiray iyo tudhidii aan ka dareemi jiray un baanan dareemayn. Inamaa yadkhulu calaya rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu ii soo gelayaa uun, fa yusallimu, markaasuu salaamaya, suma yaquul, wuxuu leeyahay: kayfa tiikum, war tiinaa ka warrama, tiinaasi say tahay? Suma yansarifu, wuu gadoomayaa intaa ka gadaal. Fadaalika kaas baa yuriibunii, ishaki gelinayay, laakiin walaa ashcuru bishari, laakiin sharu ma dareemayn, iska caadi un baan moodayay. Xataa kharajtu, ilaan baxay, xiina naqahtu, yacni markii aan yaro caafimaaday. Jirada markuu qofku xoogaa kasoo yaro miiraabo, caafimaad taamana weli aanu helin baa la yidhaahaa naqahtu. Fa kharajtu, waan baxay bay tiri, maca Umi Mistax, Umu Mistaxin, Mistax hooyadii baan la baxay, qibala almanaasici, meelihii loo kortegayey, bannaankii duurkii xaajada loo aadayay xaggeeda dhankeedii ayaanu isu raacnay. Wa kaana wuxuu ahaa mutabarasunaa, meesha aanu ku xaajo gudanayno. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, laa nakhruju, kuwa aan bixin, ilaa leylan ila leyli, ilaa habeen ilaa habeenka kale laga gaadho. Dumarku maanay bixi jirin, xaajo maanay bixi jirin. Wadalika kaasina qabla an nattakhida, intaanan samaysan ka hor bay ahayd, alkunufa, musqulaha, musqulahaasoo qariiban min buyuutinaa, guryahayaga u dhow. Qaalad waxay tidhi: wa amrunaa, arrinkayaganu amru lcarabi alawali, carabtii hore arrinkeedii bay ahayd, yani fi lbariyati, yani markaa ay reer baadiyaha ahayd, carabtii hore reer baadiyaha ahayd dhaqankoodu sidoodii oo kale ahayd. Yani qibala alqaa'idi, yani kortaga iyo xaajo gudashada, yani dhankeeda me siday u aadi jireen. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nata'addaa, kuwo ku dhib muta, bilkunufi, musqulaha ayaanu ku dhib mudanayn oo dhib baan u arkaynay, an natakhidahaa, inaan ka yeelano, cinda buyuutinaa, guryahayaga agtooda inaan musqul ka samaysano dhib bay u arkayeen carabtu, ceeb bay u yaqaaneen. Qaalad waxay tiri: fandalaqtu, waan baxay, ana aniga iyo wa Umu Mistaxin baa baxnay, wa hiya iyaduna ibnatu Abi Ruhmin ibni Lmutalib ibni Cabdimanaafin, wa ummuhaa, hooyadeedna waa bintu Sakhar ibni Caamir, khaalatu Abibakr Asidiiq radia allahu canhu. Hooyadeedna Abubakar bay habaryar u ahayd. Mistax iyo Abubakar marka qaraabay ahaayeen, Abubakar baana biili jiray. Wabnuhaa, wiilkeeduna Mistax ibnu Asaasata ibni Cabaad ibni Lmutalib weeye.
Fa aqbaltu ana, waan soo qaabilay aniga iyo Umu Mistaxin, yacni waan soo qaabilnay, qibala beytii, gurigayga dhankiisaan u soo gedoonnay, xiina faraqnaa, markaan ka faaruqnay, aan soo dhammaynay, min sha'ninaa, xaalkayaga iyo xaajadayadii markaan soo dhammaysanay. Fa casarat, way turunturootay, Umu Mistaxin fii mirdihaa, go-eedii, yani taftiisa, maradeedii dacalkeeda iyo darafteeda ayay ku turunturootay. Faqaalad waxay tihi: tacisa Mistaxu, Mistax baa hoogay, Mistaxaa kufo ha turunturoodo. Faqultu laha, waxaan ku idhi: biisa maa qulti, waxaa tidhi baa baasle, xumaa waxaa tidhi, yacni atasubiina, miyaad caayaysaa, rajula, nin, rajulkoo shahida Badran, Badar xaadiray? Faqaalad waxay tidhi: ey hantaah, midaney, awalam tasmacii, miyaadan maqal, maa qaala, wuxuu yidhi? Qaalad waxay tihi: waqultu, waxaan idhi: maa qaala, muxuu yidhi? Fa akhbaratnii, waxay iiga warantay, biqowli ahli lifki, dadkii been abuur ka sameeyey warkoodii bay iiga warantay. Qaalad waxay tidhi: fasdadtu, waxaan siyaadsaday, maradan, jiro iyo xanuun, bukaan baan siyaadsaday, calaa maradii, jiradeydii iyo bukaankayga aan ku siyaadsaday. Falamaa rajactu, markaan laabtay, ilaa beytii, gurigayga u laabtay, dakhala calaya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa iisoo galay. Fa sallama, markaasuu salaamay. Suma qaala, wuxuu yihi: kayfa tiikum, tiinaas ka warrama. Faqultu lahu, waxaan ku idhi nebiga: ata'danu liya, ma ii idmaysaa, an aatiya abawaya, labadaydii waalid inaan u tago ma ii idmaysaa? Qaalad waxay tidhi: wa uriidu, waxaan doonayaa, an astayqina alkhabara, warka inaan ka soo yaqiinsado, an astayqina alkhabara, warka inaan ka soo hubsado, min qibalihimaa, dhankooda inaan ka soo hubsado. Qaalad waxay tidhi: fa adina liya rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa ii idmay. Faqultu liummii, hooyaday baa waxaan ku idhi: yaa ummataa, hooyadayey, maadaa yataxadasu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Qaalad waxay tidhi: yaa bunayatu, gabadhaydiyey, hawinii calayki, yacni fududee arrinta dushaada ka fududee, ha isku cuslaynin. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqallamaa, waxaa yar, kaanat imraatun, haweeney in ahaato, qadun, weligeed, haweenaydaasoo wadii'atun, mid qurux badan ah, cinda rajulin, nin agtii ku sugan, ninkaasoo yuxibuhaa, jecel, haweenaydaasoo lahaa ay u sugnaatay daraa'irun, dangalooyin, dumar lala qaba ay u sugnaatay. Dumarka la wada qabo waxaa la yidhaha dangalooyin, yacni markaa ama hariifooyinna meelaha qaarkood baa laga yidhahdaa. Dayib, ilaa kasurna calayha, way ku badiyaan. Iyadu waxay u haysataa in dumarkaas nebigu ay faafinayaan, laakiin xaasha lilaah, ma faafinayaan. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan idhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, Ilaahay baa xumaan ka nasahane. Awalaqad taxadasa, oo miyay ku sheekaysteen, annaasu, dadku, bi haada, warkaa miyay ku sheekaysteen? Qaalad waxay tihi: fabakaytu, waan ooyey, tilka leylata, habeenkaa isagaan ooyey, xataa asbaxtu, ilaan waa beriistay. Laa yarqa'u, ma go'ayo, liya, aniga igama go'ayo, damcun, ilin igama go'ayso, waan ooyi. Walaa aktaxilu, ku indha kuulan maayo, binowmin, hurdo, hurdo ku indha kuulan maayo. Waxa weeye macnaheedu, Carabta waxay tiraa hurda igama soo dhicin, halkaynu nidhaahno iyo xal oo dhan hurda iguma soo dhicin. Suma asbaxtu, waan waa beristay, abkii, anigoo ooye. Qaalad waxay tihi: wadacaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalibin buu u yeedhay iyo wa Usaamata bna Zaydin, xiina istalabasa alwaxyu, waxyigii markuu daahee dib dhacay, yastashiiruhumaa, isagoo yasaluhumaa, isagoo weydiinaya, yacni wayastashiiruhumaa, labadooda isagoo la showrayo, la tashanaya, fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa inuu firaaqeeyo, xaaskiisa inuu furo iyo in kale kala tashanayo. Qaalad waxay tihi: fa amaa Usaamatu, amaa Usaama, fa ashaara, wuxuu u ishaaray, calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah dushiisa, biladii kiibuu u ishaaray, yaclamu, uu ogyahay, yacni oo min baraa'ati ahlihi, ehelkiisu inay bari yihiin. Wa biladii kiina wuu u ishaaray, yaclamu, uu ogyahay, lahum, iyaga, fii nafsihi, nafsad ahaantiisa ugu ogyahay oo ehelkiisu inay bari yihiin, yacni dadka ceeban aanu ku arag. Faqaala Usaama, wuxuu yihi: ahluka, ehelkaagii weeye, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, khayr mooyaane wax kale ma ogin. Wa amaa Caliyun, Cali miyaa? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, lam yutayiq illaahu, Ilaahay ma cidhiidhiyin, calayka, dushaada Ilaahay kuma cidhiidhiyin. Waannisaa'u, dumarka, siwaaha, iyada ka soo hadhayna, Kasiirun, way fara badan yihiin. Anigu waxba ma ogi, laakiin haddayba qalbigaaga cidhiidhi uu ku jiro, Ilaahay kuma cidhiidhiyane, dumarka iyada kasoo hadhee laguu baneeyey way badan yihiin. Wasali ljaariyata, gabadha jaariyadee addoontee u shaqaysana weydii, tasduquka, way kuu run sheegaysaa. Qaalad waxay tihi: fadacaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u yeedhay Bariirata, Bariira ayuu u wacay nebigu. Faqaala wuxuu yihi: ay Bariira, yacni hal ra'ayti min shayin yuriibuki yaa Bariira? Bariira, hal ra'ayti, ma aragtay, min shayin shay, shaygaasoo yariibuki ku shaki geliya, waxaad ka shakido ma aragtay, dareen ma aragtay? Qaalat lahu Bariiratu waxay tihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, maa ra'aytu, maanan arag, calayha dusheeda amran arrin qadun weligeed, arrinkaasoo aqmisuhu aan ku ceebeeyo, kayra annahaa, laakiinse waxaan ahayn in annahaa iyadu jaariyatun gabadh yar waay, xadiisatu sinni, da-deedu ay yar tahay, tanaamu way seexataa, can cajiini ahlihaa, ehelkeeda cajiinkeeda ayay ka seexataa. Fataatii waxaa timaada addaajinu, rida gurijoogta ana way timaadaayo, waxarta gurijoogtaa, fataakuluhu, markaasay cajiinkii cuntaa. Waxaan ceeb intaasaan u hayaa. Dee taana da-yaraanta iyo khibrad yaraantaa keenaysa. Qaalad waxay tihi: faqaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah wuu istaagay, min yowmihi, maalinkiisii buu istaagay. Fastacdara, wuxuu cudurdaar ka dalbay, min Cabdillaahi ibni Ubayi wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka dushiisa saaran. Yaa iiga cudurdaaraya, yaa iga qabanaya ninka dhibkiisu ehelkaygii uu soo gaadhay, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyow, man yacdirunii, yaa iiga cudurdaaraya, min rajulinin, rajulkoo qad balaqanii canhu adaahu, yacni dhibtiisii ay soo gaadhay, fii ahli, ehelkayga dhexdiisa, xaaskayga dhibtiisu ay soo gaadhay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli, ehelkayga dushiisa kuma ogi, ilaa khayran, khayr mooyaane. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin bay ku sheegeen, rajulkoo maa calimtu calayhi, dushiisa aanan ku ogeyn, ilaa khayran, khayr mooyaane. Wamaa yadkhulu calaa ahli, ehelkayga dushiisana uma soo gelin, ilaa macii, la jirkayga inuu yahay mooyaane. Qaalad waxay tihi: faqaama Sacd ibnu Mucaad ayaa istaagay, akhuu bani Cabdilashhal, faqaala wuxuu yihi: ana yaa rasuula Allah acdiruk, anigaa kaaga cudur daaraya, anaa kaa qabanaya rasuulka Ilaahayow. Fa in kaana, hadduu yahay ninku, min al Awsi, qabiilada Aws ee aan madaxda wahay hadduu yahay, darabtu cunuqahu, qoortiisa ayaan ku dhufanayaa. Wain kaana min ikhwaanina, walaalahayo hadduu yaho, min Alkhasraji, Khasraj, amartanaa, waadna faraysaa, fafacalnaa biamrik, amarkaagaanu ku samaynaynaa. Qaalad waxay tihi, xamiyaddu marka iyo qabyaaladdu waa bahal belaaho. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min Alkhasraji, reer Khasraj ka mida. Wa kaanat Umu Xasaan binta camihi, Xasaan hooyadiina waxay ahayd, yacni in adeertii bay ahayd, min faqidihi, jilibkiisa ayay ka ahayd. Wa huwa isaguna Sacd ibnu Cubaada, wa huwa sayidu lkhasraj, waa Sacd ibnu Cubaada ninka layo sayidkii Khasraj ahaa ayaa istaagay. Qaalad waxay tihi: wa kaana, wuxuu ahaa, qabla daalika, intaa ka hor, rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Intaa ka hor iyo maalintaasba ka gadaalba nin wanaagsan buu ahaaye, bini aadamka gef lagama waaye, maalintaasuu simbiririxday, way ka hoos baxday. Walaakin, laakiinse, ixtamalatu, waxaa qaaday, alxamiyatu, anafo, yacni qabyaalad baa qaaday. Faqaala lisacdin, Sacad baa wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa taqtuluhu, ma dilaysid, walaa taqdiru calaa qatlihi, dilkiisana ma awoodid oo ma karaysid. Walow kaana min rahdika, jamaacadaada hadduu ahaan lahaa, maa axbabta, maad jeclaateen, an yuqtala, in la dilo. Faqaama Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, wa huwa ibnu cami Sacdin, Sacd yacni ibnu Cubaada, haddii Ilaahay ku ron yahay, oo Sacadkii hore, Sacd ibnu Mucaad, yani markaa in adeerkiisa ayaa istaagay. Ninkaasaa istaagayo, markaasuu wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay. Ninkan dambe isagoo Sacadka kale u jawaabaya: lacamrullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaanu ku dhaaranay, lanaqtulannahu, waanu dilaynaa, fa innaka munaafiqun tujaadilu cani lmunaafiqiin, adigu munaafiq baa tahay, munaafiqiintaad u doodaysa. Qaalad waxay tihi: fasaara alxayaanu, labadii jilib, labadii qabiil baa isku booday, al Awsu waalkhasraju, xataa hamuu, yacni way isku kaceen, xataa hamuu, ilaa ay hamiyeen, an yaqtatiluu, inay dagaalamaan.
Wa rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam qaa'imun cala almimbari, iyadoo Nebi Maxamedna mimbarka dushiisa uu ku taagan yahay. Qaalad waxay tihi: falam yasal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi kama suulin, yukfiduhum, inuu nebigu hoos u dhigayo, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen, wa sakata, nebiguna uu aamusay. Qaalad waxay tihi: fabakaytu yowmii daalika kullih, maalinkaygii baan ooyey oo kaasa dhammaantii, maalinkaasoo dhan waan ooyey. Laa yarqa, uma go-ayn, liya aniga damcun ilin, walaa aktaxilu, kuma indha kuulanayn, binowmin hurdo, xataa innii anigu la adunnu, aan u maleeyo, ana albukaa'a, oohintu, faaliqun kebidii, beerkayga mid dilaacinaya inay tahay. Fa baynaa goor abawaaya, labadaydii waalid, jaalisaani cindii, agtayda ay fadhiyaan, walxaal xaana aniguna abkii aan ooyayo, fasta'danat calaya, waxaa idani weydiisatay inay soo gasho, imraatan, haweeney oo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Fa adintu lahaa, waan u idmay. Fa jalasat, way fadhiisatay, tabkii maciya, la jirkayga, iyadoo ila ooyeysa, oohintii ii jiibinaysa. Qaalad waxay tihi: fa baynaa goor naxnu annagu calaa daalika, arrinkaa dushiisa aan ku sugannahay, dakhala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam calayna, rasuulka Ilaahay baa dushayda noo soo galay, ayadoo goobtii gabadhaasi ila ooyeyso, Abubakar iyo Umu Rumaanna ay fadhiyaan. Fa sallama, wuu salaamay, suma jalasa, wuu fadhiistay. Qaalad waxay tihi: walam yajlis, maanu fadhiisan, cindii, aniga agtayda, mundu qiila, laga soo bilaabo waqtigii la yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, yacni qablahaa, ka hor, intii wixii la yidhi intaan la odhan ka hor, yacni wixii ka dambeeyey ilama soo fadhiisan. Waqad labisa, wuu nagaaday nebigu, shahran, bil, bishaasoo laa yuuxaa ilayhi, aan loo waxyoonin xaggiisa, fii sha'ni, xaalkayga, bishayin, shayna aan looga sheegin. Qaalad waxay tiri: fatashahada, yacni wuu ashaatay nebiguo, istiftaax iyo furfurashuu bilaabay rasuululahi sal allau alay wasalam xiina jalasa, markuu fadhiistay. Suma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu yaa Caaisha, intaa ka gadaal Caaishaay, innahu balaqanii, waxaa soo gaadhay, canki, xaggaaga waxaa iga soo gaadhay, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaas. Fa in kuntii barii'a, haddaad tahay mid bari ah, fasayubri'uki allaahu, Ilaahay baa ku beri yeeli doona. Wain kunti, haddaad tahay, almamti ay facalti, mid samaysay haddaad tahay, bidanbin, yacni dembi haddaad samaysay oo aada gashay, bini aadamku waa gafaaye, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo watuubii ilayhi, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay fa ina alcabda, addoonku, idaa ictarafa, hadduu qirto dembigiisa, uma taaba, uu toobad keeno, taaba allaahu calayhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa dushiisa. Qaalad waxay tihi: falamaa qadaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu gutay, markuu dhammaystay, maqaalatahu, weedhiisii markuu dhammaystay, qalasa, waxaa go-ay, damcii, ilintaydii iyo oohintaydii, xataa maa awxisu, ilaa aanan dareemin, minhu, yacni bukaagiiyo oohintii xaaluu ka mid yahay, qadratan, dhibic, hal dhibic aanan dareemin. Ishii waa qalasha, way engegtay. Faqultu liabii, aabbahay baan waxaan ku yidhi: ajib rasuula Allahi sala allau alayh wasalam cannii fii ma qaala, rasuulka Ilaahay u jawaab, xaggayga uga jawaab, waxa uu yidhina uga jawaab. Faqaala abii, aabbahay baa wuxuu yidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii maa aquulu lirasuuli llahi sala allau alayh wasalam, waxaa Nebi Maxamed ku idhaahdo ma garanayo, maxaan ugu jawaabaa? Faqultu liummii, hooyaday baan waxaan ku idhi, yacni ajib rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u jawaab, yacni canii, xaggayga uga jawaab, fiima qaala, wuxuu yidhi. Qaalat ummii waxay tihi: wallahi maa adrii maa aquulu lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Hooyadayna waxay tihi: rasuulka Ilaahay waxaan ku idhaahdo ma garanayo. Dayib. Faqultu, waxaan idhi aniga hadalkii furfurtaye, waana jaariyatun xadiisatu sinni, aniguna gabadh yaroo da-deedu ay yar tahay baana, laa aqra'u, aan akhriyin oo aan aqoonin, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, kasiiran, wax badan. Innii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu laqad calimtu, waan ogaaday, laqad samictum, inaad maqasheen, haada alxadiisa, warkaan isaga ah, xata istaqara, ilaa uu sugnaaday, fii anfusikum, nafafyaashiina dhexdooda ilaa uu warkaasi uu ku sugnaaday, oo wasadaqtum bihi, aada rumayseen. Falain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, innii anigu bari'atun, beri baan ahay, laa tusadiquunii, ima rumaysanaysaan. Maxaa yeele warkii wuu baahay, war fitnu hadduu bulshada ku faafana runbuu u ekaada. Walain ictaraftu, haddaan idiin qirto, lakum, idinka, biamrin, arrin aan idiin qirto, Wallaahu ilaahayna yaclamu ogaya annii anigu minhu arrinka xaggiisa bari'atun beri inaan ka ahay, bari'atun mid beri ka ah inaan ahay. Latusadiqunii waad ii rumaysanaysaan, latusadiqunii waad ii rumaynaysaan warka. Fa wallahi ilaahay baan ku dhaartay, laa ajidu ma helayo lii aniga iyo walakum idinka mathalan maahmaah iyo tusaale ilaa abaa Yuusufin, ilaa abaa Yuusufin Yuusuf aabihi, ilaa abaa Yuusufa Yuusuf aabihi mooye wax kale, Nebi Yacquub warkiisii mooye wax kale idin heli maayo. Xataa Yacquub maanay odhan, yani maadaama qur-aanka aanay garan. Xiina qaala markuu yihi fa sabrun, laakiin fiqigeeda iyo maskaxdeeda iyo caqli badnaanta gabadhaa yar waad yaabaysa. Fa sabrun sabir baa dushayda ahaaday, jamiilun wanaagsan. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, Ilaahay baana kaalmo ka dalbayaa waxaad sheegaysaan baan Ilaahay kaalmo ka dalbayaa subxaana wa tacaala. Hayadda yani sida ay munaasabadda daliilka ay soo daliishatay iyadoo le qur-aanka wax badan kamaan garanayn iyo sida munaasabadda ay u waafaqday waa Ilaahay subxaana wa tacaala ilhaam xaggiisa ka ahaaday. Suma taxawaltu waan wareegay, dhinaca kalean isu rogay. Wadajactu waan jiifsaday, calaa firaashii firaashkayga dushiisii iyo joodarigaygii baan ku jiifsaday. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay annii anigu xiinaidin waqtigaa bari'atun mid bari'a inaan ahay, wa ana Allaha alle subxaana wa tacaala ilaahay baan ku kalsoonaa mubara'i inuu i beri yeelayo bibaraa'atii baraa'adayda inaan beri ahay inuu Ilaahay caddaynayo, mubayinu baraa'atii. Walaakin wallahi ilaahay baan ku dhaartay, wamaa kuntu maanan ahayn adunnu mid u malaynaya ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala munsilun inuu soo dejinayo fii sha'ni xaalkayga dhexdiisa waxyan waxyuu kusoo dejinayo, waxyigaasoo yutlaa la akhrinayo. La sha'nii xaalkayga fii nafsii nafsadayda dhexdeeda kaana wuxuu ahaa axqara mid ka liita min an yatakalama Allahu ilaahay inuu ka hadlo fiya arrinkayga biamrin arrin uu kaga hadlo qur-aan iyo waxyi uu kusoo dejiyo. Macnaha anigu waan iskala liitay oo meeshaa inaan gaadhsiisanay ma ogeyn, laakiin gurigii nebiga iyo gogashii nebigaa la ilaalinayaa. Walaakin laakiinse kuntu waxaan ahaa arjuu mid rajaynaya an yaraa rasuululahi sal alla alay wasalam rasuulka ilahi inuu arko fii nawmi hurdada dhexdeeda ru'yan ru'yo uu ku arko, ru'yadaasoo yubari'unii uu igu bariyeelayo, yani Allahu biha ilaahay uu igu bariyeelayo. Fa wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa raama, maa raama ay maa qaama ma istaagin rasuululahi sal alla alay wasalam majlisahu meeshii uu fadhiyey kamaanu istaagin, walaa kharaja ma bixin axadun ruuxu min ahli lbeyti ahlubeytkii ka mid a xataa unsila calayhi ilaa dushiisa lagu soo dejiyey. Fa akhadahu waxaa qabtay nebiga maa kaana yaakhuduhu wixii qaban jiray oo min alburaxaa'a dhidid ah, xataa inahu isaga layataxadaru ilaa uu ka daato oo uu ka shubmo minhu xaggiisa min alcaraqi dhididkii xaggiisa uu ka shubmo mithlu ljumaani sida tufaaxa oo kale waxaad moodo. Walxaal huwa isaguna fii yowmin shaatin maalin qabow uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu la dhididayaa waa min hiqali lqowli qowlka culayskiisa alladii kaasoo unsila caleyhi dushiisa lagu soo dejiyey. Dayb, qaalad waxay tidhi fa suriya waa laga fayday waxyigii can rasuulillahi sal alla alay wasalam rasuulka ilahi xaggiisa, walxaal huwa isaguna yadxaku uu qoslayo. Fa kaanat awala kalimatin waxay ahayd kelimatii ugu horreysay takallama biha uu ku hadlay an qaala inuu yidhaaha yaa Caaishatu Caaishaay, ama yani ama Allahu alle subxaana wa tacaala, ama Allahu alle faqad baraaki wuu ku beri yeelay. Qaalad waxay tiri faqaalat liya ummii hooyaday baa waxay tiri quumii ilayhi u istaag. Faqultu waxaan ihi wallahi ilaahi baan ku dhaartay laa aquumu ilayh uma istaagayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa innii anigu laa axmadu ma mahadinayo ila Allahu alle mooye subxaanahu wa tacaala. Qaalat waxay tihi wa ansala Allahu tacala ilahi wuxuu soo dejiyey ina aladiina jaa-uu bilifki been abuurka kuwii la yimi cusbatun jamaaco weeye minkum idinka idinka mida, laa taxsabuuhu sharan lakum yacni inay idiin shar badan tahay u malaynina, bal huwa khayrun lakum likulli imri'in maktasaba min alismi waaladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun aliim waata ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Alcashra alaayaati 10-ka aayadood ee ugu horeeya. Suma ansala Allahu ilahi wuxuu soo dejiyey haada yani kaas buu wuxuu kusoo dejiyey fii baraa'ati. Faqaala Abubakr Asidiiq baa wuxuu yihi wa kaana waxaa yunfiqu mid nafaqeeya calaa Misdaxin ibni Asaasata ayuu nafaqayn jiray liqaraabatihi qaraabadiisii minhu xaggiisa ugu sugnaatay iyo wa faqrihi baahidiisii Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa unfiqu, ma nafaqaynayo, ma biilayo, calaa Mistaxin shay-an, shay, abadan, weligeed. Yacni bacda aladii kii ka gadaal qaala liCaaishata, Caaisha uu ka yidhi, maa qaala, wixii uu ka yidhi. Fa ansala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey: walaa ya'tali ulilfadli minkum, yaanay dhaaranin yacni kuwa fadliga u saaxiibka ah ee maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee ulilqurba walyataama walmasaakiin, yani inay nafaqeeyaan yaanay ka dhaaranin, ilaa qowlihi laga gaadho kafuurun raxiim, alle waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Qaala Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, aayaddaa marka waxaa lagu soo gabagabiyey: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo? Qaala Abubakr Asidiiq baa wuxuu yidhi: balaa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haa, innii anigu la uxibu, waan jecelahay, an yakfira Allahu liya, inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Farajaca, yani wuu laabtay, farajaca wuu celiyey dheh, ilaa Mistaxin annafaqata, nafaqadii buu u celiyey, allatii nafaqadoo kaana uu ahaa yunfiqu calayhi, dushiisa mid nafaqeeya. Wa qaala wuxuu yihi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ansicuhaa, ka siibi maayo, ka goyn maayo, minhu, xaggiisa, abadan, weligeed. Qaalat Caaishatu waxay tiri: wa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, sa'ala Saynaba binti Jaxshin ayuu weydiiyey oo u su-aalay can amri, arrinkayga iyo xaalkaygu ka waraystay. Faqaalat, yani faqaala wuxuu yihi lizaynaba, Zaynab wuxuu ku yidhi: maadaa calimtii aw ra'ayti, maxaad og tahay, maxaad aragtay? Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, axmii samcii wa basarii, maqalkayga iyo araggaygaan ilaashanayaa. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, ilaa khayran, khayr mooye wax kale ma ogi. Qaalat Caaishatu waxay tihi: wahiya alatii, tii bay ahayd, kaanad ahayd, tusaamiinii, yani mid isku kay dheradhisa oo min aswaaji nabiyi sal alla alay wasalam, xaasaska nebiga ka mid ah, gruubkii Umu Salama iyadu ka mid ahayd. Fa casamaha Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhowray inay ifkigaa iyo been abuurkaa ka qayb gasho, bilwaraci, xalaal miirashadeedii baa Ilaahay ku dhowray. Qaalad waxay tihi: wadafiqat, waxay gudagashay, ukhtuhaa Xamnatu, Xamna binti Jaxsh waxay gudagashay, tuxaaribu, inay dagaalamayso, lahaa lisaynaba, Saynaba inay dagaalamayso. Fa halakat, way halaagsantay, fii man halaka, dadkii halaagsamay dhexdooda. Qaalat Caaishatu waxay tihi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina arajula, ninkii, alladii kii qiila lahu la yidhi, maa qiila, wixii la yidhi laga sheegay, layaquulu, wuxuu odhanaya: subxaana Allah, maanay xumaan igu tuhmeen. Fa wallahi, Ilaahay baan ku fawalladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa kashaftu, maanan faydin, min kanafi unsaa, haween yani markaa mid dhadig asturkeeda, yani maradeedaba ma faydin oo marada kama qaadin, maba aqaano meel laga maro. Qaalad waxay tihi: suma qutila, waa la dilay, bacda dalika, intaa ka gadaal, fii sabiili illahi baa lagu dilay. Xadiisu Caaisha. Qaalad waxay tihi: lamaa dukira, markii la sheegay, min shani, xaalkayga markii laga sheegay, alladii kii dukira laga sheegay, wamaa calimtu bihi, aniguna aanan ogeyn, qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa istaagay, fiya ay fii shani, xaalkayga ayuu ka warramay, khatiiban, xaaluu yahay mid khudbaynaya. Fatashahada, wuu furfurtay, faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay, huwa alle subxaana wa tacaala ahlu, ehelkiisa uu yahay. Suma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, ashiiru calaya, ii ishaara, fii unaasin, dad iiga warrama, ubnu ahli, ehelkayga ku been abuurtay. Wa aymullahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahli, ehelkayga dushiisa, min suu'in, xumaan. Wabnowhum, waxay ku been abuurteen, bima mid bay ku been abuurteen, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu calayhi, dushiisa aanan ku ogeyn, min suu'in, xumaan, qadun, weligeed aanan ku ogeyn. Walaa yadkhulu beytii, gurigaygana maanu soo geli jirin, qadun, weligii, ilaa wa ana xaadirun, anigoo goobjooga mooye. Walaa qibtu fii safarin, safar dhexdii kumaan maqnayn, ilaa qaaba, wuu maqnaanayay, maciya, la jirkayga. Qaalad waxay tihi: walaqad jaaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam beytii, gurigayguu yimi, fasa'alanii, fasa'ala, wuxuu weydiiyey, canii, xaggayga, khaadimatii, midii ii shaqaynaysay, ii adeegaysay. Faqaalad waxay tihi: laa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu calayha, dusheeda kuma ogi, cayban, wax ceeba kuma ogi, ilaa annahaa, laakiinse, kaanad, waxay ahayd, tarqudu, mid seexata, xataa tadkhula, yani xataa tadkhula, ilaa ay soo gasho, yani ashaatu, neefka adhiga, ridu, ilaa ay soo gasho, oo fata'kula, ay cunto, khamiirahaa, khamiirkeeda, oo cajiinaha ama cajiinkeeda ay cunto. Wantaharahaa, waxaa dagaalay, bacdu asxaabihi, asxaabtiisa barhkood baa dagaalay. Oo faqaala wuxuu yidhi: Usduqii rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi u run sheeg, xataa asqaduu, yani ilaa ay rideen laha iyada, bihi ay bishani, yani bishayin, shay ay ku rideen, oo ay tiri waxaan cajiinkaa ogeyn anigu, yani aan ahayn anigu ma ogin. Faqaalat, waxay tiri: subxaana Allah, wallahi ilahi baan ku dhaartay, maa calimtu calayha, dusheeda kuma ogi, ilaa maa yaclamu saa'iqu, ruuxa midka birta dhalaaliya wuxuu og yahay, calaa tibri dahabi, dahabka yani midkiisa aan la saafi yeelin ee alaxmari guduudan, sida aanu ceeb ugu ogeyn saasoo kale waxaan ahayn uguma ogeyn. Wa balaqa alamru, arrinkiibaa gaadhay, ilaa dalika arajul, ninkaa isaga ayuu gaadhay, alladii kaasoo qiila lahu la yidhi waxbuu sameeyey. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana Allah, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kashaftu, ma faydin, kanafa unthaa, mid dhadig asturkeeda iyo maradeeda ma faydin, qadun, weligeed. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: faqutila, waa la dilay. Intaa ka gadaal ayaa la dilay markii dambe, shahiidan fii sabiili illah, asagoo shahiida ayaa jidka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa lagu dilay. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir, suuratu Nuur buu kusoo saaray, baabun ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, baabkaasuu kusoo saaray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaadkeenna inuu, yani cimrigeenna caafimaad inuu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.